Khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay madaxda wadamada Soomaaliya iyo Kenya waxa uu hadda u sii gudbay in warbaahinta ay hadalla isku marsiiyaan ganacsatada qaadka ee kala iibsada ee u kala dhashay labadan waddan. Toddobaadkan ganacsiga ugu badan ee qaadka waxa uu ka imaanayay waddanka Itoobiya, waxaana ganacsatada Soomaalida ay sheegeen inay sii wadi doonaan xiriirka kala dhexeeya ganacsatada Itoobiyaanka, sidaana ay ku joojin doonaan qaadka ka yimaada waddanka Kenya. Warbaahinta ayay shir jaraa'id ugu qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen in arrintan ay sii wadi doonaan joojinta qaadka waddanka Kenya ka yimaado.
Waxaa la yidhahdaa Qoojo Maxamuud Qayliye, guddoomiyaha qaadka Soomaaliyeed. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa, waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarata lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, taymkiisii baa dhacay, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan. Ayagu hadday ciiddooda danaynayaan, annagu ciiddayada iyo baddayada iyo carrigayagaan danaynayn. Wixii intaa ka baxsan waxa weeye waxay noqonaysaa hawl siyaasadeed dowladdayada aanan uga dambaynayn.
Halkan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta markii ay diyaaradaha qaadka sida ay soo degaan lagu soo dejiyo qaadka. Kan waa qaadka ka imaanaya waddanka Kenya, waxaa loo yaqaanaa Miro. Kan kale ee ka imaanaya waddanka Itoobiya waxaa loo yaqaanaa jaadka hareeriga. Soomaalida cunto inta badan waxay ku sheegeen kan ka yimaada Kenya inuu yahay mid khatar badan dhanka caafimaadka iyo dhaqaale ahaan. Kan kale ee Itoobiya ka yimaadana waxay ku sheegeen in uu ka dhaqaale yar yahay kana caafimaad wanaagsan yahay, sida iyagu ay sheegeen. Ganacsatadu hadda waxay sheegeen in ganacsatada dalka Itoobiya ay qaadka keenay ay diyaar u yihiin xataa inay ku beddelan karaan kalluunka oo ka mid ah khayraadka wax soo saarka dalka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shaafici Maxamed Sheekhdoon. Annaga baddeenna iyo dhulkeenna ma siisanayna caleen. Ganacsigana waa tiro badan yahay. Annaga Itoobiya waa keentaa qaad, waa la ganacsan karnaa iyo wixii iyo waddan meel kastaan ka ganacsan karnaa, ma garat? Kenyana waxa weeye dowladdeenna waxay diiday, annagu waa ku taageersannaa.
Annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii, qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waannu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dawladdeenna. Annagu waxaan go'aansannay maadaama aanan keenaynay cagaarkaas aanana ku bedelaynay hantideenna, maanta wixii ka dambeeya inaan daysanno lacagteenni oo aan lacagteenna waddankeenna gashanno oo aan waddankeenna dibudhis ugu suubsanno oo aan hantideenna waddankeenna ku beelno.